War soo dhawaada. Ninkii Xaliye ahaa, ninkii Xaliye ahaa waa la yidhi Saleebaan weeye. Saleebaanka suuqa loo geliyey, Saleebaan weeye. Dhiga, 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 dhiga wiilka Dhulbaante, dhiga, dhiga wiilka Dhulbaante. Waryaarahe, waa iska sheeg sheegeen. Waaba qof kastoo caan waa Saleebaan, waa hebel hebel, waa hebel. Tawxa wuxuu leeyay Saleebaan, Saleebaan. War Xaliye nin la og yahay oo Canaalaye Axmeda oo reer Ceergaabaa weeye. Dhiga hub, dhiga dhibcaha. Wiilkaas Daaroodka ah af Soomaali lagu qaadan maaye, iska dhiga. Ninkaas nin la jiro weeye, halkaa dhiga. Tan labaad ba soo hartay, fake news baa lala wareegaya. Midda kale, haddii aanu gabar dhuuqeen, maadu kuwa si lahaa? War gabadha haddaanu Xaliya dhuuqeen, maadu kuwa si lahaa? Ee iyagu dhalay. Haddii aanu Xaliya gabadha dhuuqeen, maadu kuwa si lahaa? Ninkaagan wato Xaliyo, maadu kuwa si lahaa? Marka war ninkan ba isagoo sigaysanaya aad la wareegaysa. Hadday runtahay xitaa ma u dhigan lahayd naagnaagga? Waxaana wadaa ninka jito. Midda kale, shiikha maamaa waxay tidhaahdaa shiikha cilmigiisa la qaataa iyo camalkiisa lama qaato. Imise qof baa aragtay shiikh ku oranaya masaajidka hala galo, salaada hala tukado, qaadku waa xaaraan, oo qayilaya? Soo ma aragtaan? Horta ma aragtaan shiikh ku oranaya qaadku waa xaaraan, sigaarku waa xaaraan? Kan marka micnaheedu maaha shiikhaas hadduu qayilay in qaadku xalaal yahay. Micnaheedu maaha. Xaliya xitaa haddii arrinkan ku dhacay, cilmigiisii uu ragga bari jiray waa cilmigaas, waa in lagu dhaqmaa. Camalkiisa shiikha ha raacin. War shiikha camalkiisa ha raacin, cilmigiisa raac. Shiikha cilmigiisa ha la qaato ee camalkiisa waxba nagama gelin. Ha la qarxiyo, ha tunto, samada ha galo. Intaasaan kaga tegayaa. Laakiin Xaliye Saleebaan baa sheegay, yidhi waa annaga. Nimankii Dhulbaantana waxay dhaheen dhiga dhibca, ninkaas waa nin Dhulbaanta, Naalay Axmeda Bargidirna maaha. Odayg yaana samada lagaga ciyaarin. Waxaa weeye odayg waa nin Dhulbaanta ah. Intaa marka intaa kaga imaado, waxaan usoo noqonaynaa aaladda TikTokta. War ninkii Daahir Calasow ahaa, haddii anigu ogtihiin geemka inaan karkariyaa weynahay, lama aamusi karo. Ninkii Daahir Calasow ahaa waa soo ruqaansaday xalay, waa hadlay. Garyaqaan baa habeen hore hadlay, wuxuu yidhi geemkaan ciyaaraya 2 milyan baan diraya. Ninkii Daahir Calasow xalay waa soo fadhiistay, wuxuu yidhi annagu Saleebaan waxba ugama baahnin, annagu adiga waxba kaagama baahnin, reerkaaga aamin. Gabadhaasi waa gabadh Sacad Siciida, Sacad Siciid bayna ku fadhidaa. Odaygii Daahir ahaa yidhi waana ciyaaraya, waana u dagaalamaya. Khabadii waa laga soo baxay. Odaygii Daahira hadda dagaalkaa toos buu usoo galay. Inuu dagaalamayana waa laga hayaa. Before iyo after lagama rabo moogta in laysnabo. Hadda toos buu usoo galay. Saleebaana waxbayna kama baahnin buu yidhi. Magaalada Ilaahay gala, annaga haddaanu Sacad Siciidna annagaa isku filan. Hadda mid dalka iiga caddaatay, waana waxaan sheegayey, anna ma daynayo ilaa aan khabada ka soo saarno dadka. Waxaan rabnaa geemkaas inaanu excuse noqon. Nimankii Sacad ahaa hadda waa soo wada baxeen, waana dagaalamayaan. Diyaarna waxay u yihiin inay dagaalkaa la fadiriraan. Saleebaan marka mid baa u taalla, Saleebaan mid baa u taalla. Marka maadaama challenge-gu local yahay oo challenge-gu uu Majeerteen iyo Habargidir hadda u dhexeeya, laakiin ay local dagaal ka dhexeeya Saleebaan iyo Sacad ama labada nin oo ugu waaweynaa. Nimankaas Saleebaanka ah hadday habargirinimadu qaado oo habargirinimada ay ku dagaalamaan iyo hadday dagaalka halka ka istaagaanba, dee nimankan dagaalkii hore ee markii Gariiqaan uu geemka ciyaarayey, Daahir intuu sideed raaciyey oo yiri waa ciyaarayaa, buu maalintii kale qol ka soo furtay Saleebaan. Marka inay qol ka soo furtaan oo habeenka marka laga badiyo Sacadka ay qol ka soo furtaan, taasaa u waajiba. Wax kale ma hadda ma sugayaan. Waxaa soo haray qolyihii kale ee Majeerteenka ahaa ee gabadhan kale, Siyaam Tahliil waraa Siyaam iyo Alina. Alina ninkii ugu weynaa waa soo hadlay, Daahir Calasow. Geemkaana waa laysu ka qarxinaya, waa lagu soo caanbaxaya, waana istaagar baa lagaa ridaya, waana lagaa dhaansanayaa. Lacag hadda lahayana ilaa 10 milyan bay gaaraysaa. Lacag meesha ma ku haysaa? Midda kale, ororodkaagaa batay, daaqad walba waa saaran tahay. Dhog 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 dhog, gabadhii kale meed, dhog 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 dhog. Waxaa moodaa in lacag loo diyaaray fara badan.
Waddada jabraa maraysaa baan u malaynayaa. Qofka hadduu isku hadleeyo reer hebel lacag bay leeyihiin, reerkaygo lacag bay leeyihiin, jeebka dadkaga madaa leh ku quus qaado. Ciise Ruush Calaley oo Gaashaanle iyo Cadnaan Model ka tegey ku quus qaado. Waa run, reerkaaga wax waa diraan. Waa run, reerkaaga giftara waa leeyihiin. Waa run, reerkaaga, laakiin micnaheedu maaha in adiga lacagta helaysid. Dad ma ku tashanaysaa? Ma jiraa luuqa kuu soo galo oo ku yiri waa ku hayaa lacag? Ma jiraan dad leh ho money money, ho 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 money, intee aad diraysaa? 10 milyan dira, 40,000 baan haya, 15,000 baan haya, 16,000 baan haya, 20,000 baan haya. Ma jiraan, ma haysid. Ha iswaalid. Marka ninkii ugu weynaa waa soo hadlay, Daahir baa soo hadlay, waa adkaatay. Qulux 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 miyaa la imanaya? Marka arrinkaa waxaa ku hodmay oo ku dumay gabadhii qalanjo Soomaali ahayd baa dhulka lala galay. Sidii loo lahaa Majeerteen waxbay diraan, Majeerteen waxbay diraan, reerkayga waxbay diraan, bay soo fadhiisatay. Qulux qulux baa lagaga dhaansaday. Ninka la yidhaahdo midda hadda inii sheegaya, dhalinyaro badan salaam samalayna, dhalinyaro badan oo waxaa jirta hadda aaminsan oo aniga weydiiya maxaan gamekan uga hadlaa, oo aniga dhowr jeer soo wacay, niyo gameka maxaa ka rabtaa, dadka ha nagu soo jeedin. Dhalinyaro badan Majeerteen soo wacay, sacadkaa nagu kicinaysaa, sacadka xalal telefoonkaga buuxsamay, sacadkaa nagu kicinaysaa. Waxay rabaan caqligooda inay gabadha miskiinta ah inaan aamuso oo gabadha miskiinta ah 1 milyan, 2 milyan soo diyaar istaaga laga rido. Anna gabadha abaal baan u gelayaa, toosh baan ku qabanayaa, kaamiro dheer, jenaraal kaamiradiisa. Waxaan rabaa inay khabada laga soo wada baxo labada dhinacba, labada gabdhoodna si fiican u qabeeyaan, si fiicanna gameka loogu ciyaaro, gabadha istaagga laga loogu ciyaaro, gabadha istaagga laga loogu ciyaaro, gabadha istaagga laga rabo Soomaali o dhan daawato, labada reer soo kala baxaan. Uma baahni marka in la dhudhunto oo 1 milyan iyo 2 milyan, waxa weeye inta meelaha la soo galo dhaho 15 milyan, 20 milyan, baashan wayna tagtaa. Geemamkii GB-yada waa la diray 15 milyan. Geemkii tigey ee GB-ga dhaafay ee hadda xasanad aan lahayn la ilow. Ma aragtaan geemkii tigey hadda? Geemka tigey ma aragtaan? Waa la ilaaway. Kaygoo 9 milyan ahaa baa la xasuusanaya mustaqbalka. Waxaa la oranaya mustaqbalka jaraar isaga badiyey. Marka geemamkanaa la rabaa, geemamkan hadda nawda ciyaaraya ee dhacaya ya ayaa loo baahan yahay in la ciyaaro. This is the challenge, this is the real shit, the real shit wey. Markan oo kalaa la rabaa in lacagta la diro. Lama baahna in meelaha qulxqulxda iyo reer hebel iyo faanfaan iyo gabar yaroo daaha dabadiisa 18 milyan baan ku dhuftay, gabar yaroo daaha dabadiisa. Lacagta hadda inaad yartaa siinayso dee c ku keeris ma xawaalada u dirto. 18 milyan baan gabar daaha dabadiisa u diray, daaha dabadiisa oo maxay wasta la dhaho baan daaha dabadiisa lacag ku diray. 18 milyan baan ku diray. We don't care. Haddaa ku dirtay, maxaa soo kordhay? Taariikh maaha, cidna istaagka kama ridin, magac maaha. Qof baa lacag siisay, qof baa lacag siisay. Waa Dahabshiil oo maanta lacag siiya gabadh. Dahabshiilba waa awoodaa maanta intuu 15 akoon soo cabeeyo inuu dhaho gabadha Isaaqa ee maaragtay Amaalbuuro 20-ka milyan qaado, Dahabshiil baa kugu talagalay. We don't care, we need challenge, challenge. Ilkaha in la iska rido, gig gig gig. Anigu waa dagaalamay, East baa ilkaha ka riday. Eastina waa ku tubaraacaya. Eastiyow, Eastiyow, caradii gameka igula dhacday miyaa? Seedi, seedi, gamekii waa kaa badiyey, dhammaatay. Maxay tahay waxaa igu dejinaysid? Seedi, dagaalkeena waa dhammaaday. Dagaalkeena miyaa soo celinaysaa, Eastiyow? Ina kala werereeji magaalada Ilaahay gal, magaal weyn oo intaasoo kun oo qof daawanaysaa isku galnay, istaaggaan kaa riday. Maxaa marka iga daba cararaysaa? Libax iga daba diraysaa? Waa ogtahay madal baa anigu istaagga kaaga riday, kumanaan kun oo qof daawanayso oo tolkaa oo dhan ay daawanayaan. Marka arrinkaas meelaha laad haddaa cid is haysaan, midda yahiidka gaaraya arrinku igu haysta ma taqaanaa? East hadda arrinku East igu haysta ma taqaanaa? Anaa inii sheegaya. Shalay baan karkariyey, waxaan idhi Isaaqu geemara ma leh, geemaro badan. Ninkii East ah hadda wuxuu taagan yahay waa isoo wacay, "Generaal, dhaqan xumada igala tag." Hor maxaa dhacay? De waxaad doonaysaa inay geemaro kale igu soo baxaan, inay geemaro kale igu soo baxaan baad doonaysaa. Aniga keligay baanahay, baabkan hadda la yaabanahay. Waa aniga xitaa baabka baalinta u ciyaari waayey ee ula ciyaaray Garyaqaan. Aniga intaa u yaaban, keligay baanahay. Ma waxaad doonaysaa inaad arrinkayga iga jiirto? Waxaasuu inagu haystaa. De hadda muxuu xanaaqsanaa?
Ilaa Easy qolka weligii waa iman jiray. Intii yarayd ee qolka maalinta shalaytole, war xaqiiqan ka hadla anigu, Easy wuxuu ka xanaaqay. Easy ma ogolo qof kaloo Isaaqa inuu soo baxo oo gamera. Baabkana waa saqiiriyey, baabkana wuxuu ku saqiiriyey Easy maalintuu arkay xitaa giftarada wala hadla, luuqa u galaa Easy. Car arag qurxuleeda u ciyaaraysa baabka Burco, car gabar kale baabka Baro Somaliland luuqa u galaa xitaa. Maya, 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 haddii kale Isaaq oo dhan baa imanaya, amiiroo miran bay noqonaya buu oranaya. Marka luuqu u galaa. Anu runtaan ka hadlay dee. Anigu seed isma hayne de, magaalada kala geli, seedi magaalada kala geli, isma hayne. Waxay tahay libaxyadana aniga daba igala daba ordaysid. War inagu isma hayno, legend baa tahay, magaala Ilaahay gal. Waxaa soo haray Ubos. Ubosow, 200 oo ku daawata. Marka qof ku yimaadana invite kula soo carar, inigumeed iyo inigumeed ku dhalay invite kula soo carar. Qolka anoo qolkaaga rayn baa invite noo soo diraysaa. Kabacdi waxaad doonaysaa inaan libaxan ku degno qolka soy gang. Anytime baa laga dhigi karaa, laakiinse qolka ragga weyn baa ku yimi, adaana soo qabtay, invite baa nagula soo carartay. Cabaar qolka daawanaysa raggaa saarsaaran, Garyaqaan iyo waxaa saarnaa iyo dhalinyaro kale iyo liigoon iyo bal cabaar dadka daawo. Adiga kuma nimaadno, adiga kuma nimaadno. Dadka meesha saaran baan u nimacslahayn, bal ragga Garyaqaan iyo Cali Cadaawe, ragga lajimiinta meesha saaran, bal cabaar daawo oo waxaad tirahdaa bal waxay ka hadlayaan, cabaar hoos ka fadhiiso. Invite baa noo soo dirtay, dhiid gacantii waanu aqbalnay, gacantaanu qabnay. Ninka ixtiraam annagaan ugu dawarsanaysaa. Marka libax nagu dejinaysa caqligaaga yaa ku imanaya. Marka beritoole qolkaaga muxuu noqonaya? Qol xaaraan noqonaya. Haddii qolkaaga rag iska sheekeysanayo, ixtiraam jooga oo la iska daawanayo, haddii qof walba soo galo libaxay lagu dejiyo. War annagu waxaanu qabanay Jabro iyo waxaanu qabanay Garyaqaan. Jabro iyo Garyaqaan baanu meeg ku qabanay halkaa, 7000 oo qof baa daawanaysay. Luuqaan la soo qorayay soy soy ka dhig, no no free cay xitaa waanu diidnay. Haddaanu lacag rabno waa oran kar lahayn Garyaqaan iyo Jabra soy soy. Intaanu Daaroodka la hadalna oran karnay soy soy ka dhiga. Markaas haddii libaxay la tuuri lahaa, Garyaqaan intuu dirsan way carari lahaa. No, we don't care. Rag waaweyn baa halkan jooga, maqaawiir baa halkan jooga. Baro sida miidiyaha loo joogo. Marna waa markii dawarsiga, marna waa markii maqaawiirta. Meeg baa hadda socday, Muxsin iyo Garyaqaan baa naga ciyaartay. Meeg hafi weydu ahaa adeer. Adeer, qolka waa ku ciyaartay Iistii, qolka waa dimiyey. $400 baa adigu rabtaa keliya miya? Saddex libax waa $400 wey. Saddex libax waa $400. Haddii $400 adeer dhibaato ma le. Meegii Garyaqaan Iisti baanu rabnay iyo ninka la yidhahdo Muxsin hafi weyd buu ahaa, waa ka celaa qolku 600 qof, 6000 baa gaari lahaa, cabaar baa la karkarin lahaa. No.